Tartan ciyaareed uu qabtay musharax xildhibaan Mawliid Kayse Mawlid Qar oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Tartankan oo socday muddo 5 cisho ah ayaa loo qabtay toddoba kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka ciyaara gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda xidhitaanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, musharax xildhibaan Mawliid Kayse Maxamed, labadii kooxood ee isugu soo hadhay ciyaarta kabadambaysta ee koobka iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday madasha. Munaasabad kooban oo lagu dhex qabtay garoonka dhexdiisa markii ay ciyaartu soo gabagabowday, waxaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, xogayaha biyaha, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Maroodijeex. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen musharax xildhibaan Mawliid Kayse oo koobkani u qabtay dhalinyarada heerka saddexaad.
Weli intaan horta anugu iminka gobolka joognay waa xildhibaankii koowaad ee dhallinyarta reer Hargeysa. Not only ma odhan karo uun Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Ciyaartan iyo qaabkan uu wax u soo abaabulay waxay tusaale u tahay xildhibaan kastoo Hargeysa ka sharaxan oo cod doonaya ayay waddo uu jeexay u tahay, inay ku daydaan bay tahay. Model buu yahay, waa style qof kasta oo deegaanka u sharxan looga baahan yahay. Waxaana qabaa waana barbilow qurux badan.
Marka Mawliid xogeeyo dowladda hoose soo noqday fulineed, wuxuu garanayaa baahideedii iyo balambalka iyo bayhoofka yaala dowladda hoose. Dowladda hoose waxaa u baahanay inay meel ummadda u adeegto noqoto oo dhallinyarada qayb ka noqdaan, waxbarashadu qayb ka noqoto, garoomada iyo wadooyinka qayb ka noqdaan. Marka Mawliidna waxaan leenahay, dee xildhibaan, adiguna maanta marka codka naga doonaysa noo imaanay, markaad guulaysatid insha Allahu tacaala, weliba xildhibaannimaha ku ololayna, maayir ku ololeeyo, maayir ku-xigeen ku ololeeyo, maamulka ku ololeeyo, waayo xildhibaanku waxma qaban karo marka.
Markaa xogayaha musharaxana ah, xogayihii hore musharaxana ah Mawliid, waa dadka aynu u baahan nahay inay golayaasheena deegaanka yimaadaan, dad xogogaa leh oo shaqadii soo maray oo waay araga. Mar haddii xogayo fulineed soo maray, waxaa weeye nin dee tijaabo ka baxa weeye oo maxay ahaydtay hore loo soo leeliyey.
Dhankiisaasna waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Yuusuf Nuux Tadhase, waxaana uu musharax xildhibaan Mawliid Kayse ku bogaadiyey tartanka uu qabtay dhallinyaradan iyo sida uu kusoo gabagaboobay.
Mawliid Kayse xisbiga Waddani uu ku dhinac taagan yahay, uu ku barbar taagan yahay. Insha Allah dadka caasimadda wax ka bedeli doonaa tahay. Dhalinyartan aad arkasee tartankan aad u qabatay waa dadka iyagoo codeeya cod kale, waa dadka maanta ugu badan ee laga filayo inay kuu codayn doonaan insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka war hayso tartanadan iyo qaar kaloo fara badanna aad xildhibaan u dhigto insha Allah. Shiriirkeenii hoosena weyn geli doonaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyartii, maamulkii garoonka, dhalinyartii garsoorka haysay, xubnihii ka soo qayb galay.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay musharax xildhibaan Mawliid Kayse Mawlid Qaro oo ahaa musharaxa dhigay koobkani, isagoo ugu hambaliyeeyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen kooxaha ku ciyaarayay tartankani muddadii uu socday, waxaana uu ballan qaaday inuu si dhow uga warhayn doono dhalinyarada ciyaaraha.
Runtii waa barbilow. Waxaannu dhiiri gelinaynaa oo nuulajeeddadayadu ahayd inaannu dhiiri gelinno dhallinyarada caasimadda ku nool meel kastoo joogaanba, sida ay uga fogaan lahaayeen mukhaadaraadka ama waxyaalaha xunxun ee tambiiha gelinaya, fusuqa gelinaya dhallinyarada, hadday tahay balwadaha iyo hadday tahay facaayilada xunxun ee dhallinyartu imika ay had iyo jeer ku tallaabsadaan. Runtii taasi mid kelidii aniga igu sugan maaha, waa mid aannu xusbi ahaan ka midaysannahay oo aannu kaga midaysannahay dhallinyarta caasimadda ku nool, sidii aannu u dhiiri gelin lahayn ama aannu u dhisi lahayn inay muruq iyo maalba maskaxdooda aannu kobcinno, jidhkooda dhisno ayay arrintani daaran tahay. Waxaa kaloo naga go'an runtii inaannu yacnii goob kastay ku nool yihiinba tallaabada xigtaynu tan qaadi doonnaa waxa weeye inaannu samayn doonno koox waliba ama ciyaartooy kastaaba inaannu u samayn doonno bicycle, meel baysa oo lagu soo hagaago oo jidhiskooda aannu ku samayno oo lagu ogaado oo daryeelkooda lagu ogaado oo tababarrada lagu qabto ayaannu samayn doonnaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino iyo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii ugu wanaagsanaa ee muddadii koobkani uu socday, iyadoo gabagabadiina si wadajira ay mas-uuliyiintani u guddoonsiiyeen kooxdii ku guulaysatay koobka. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.